उसके बाद इधर में हम सलाम से और शराफत से इधर से हम भेजेगा और प्रेसिडेंट Abdurrahman Mohammed Abdullah Irro.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Ka Carab iyo Hindi ahaan waxaan leenahay, madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanuna. Waxaan halkan mar labaad cambaarayn u jeedinayaa dowladda Soomaaliya nagu soo duushay. Waxaan leenahay, waad iska soo duusheene, waxba naga qaadmaysaan. Siyaad Barre oo ka awood badnaa oo ka diyaarada badnaa oo ka tiknika badnaa ayaa dharaar cad halkaa laga saaray. Adigana biyo kuu cabbi mayna, soo socaanu leenahay.
Allow yaa maalin qura uurkiina qalo oo naxliga ku loolama ku yidhaahda garuqaad amba dadka soo bandhig.
जो हम लोग का रिकॉग्नाइज लेके आया और हम लोग इसको बोलते हैं बड़ा बड़ा मेहरबानी और शुक्रिया। इससे बाद हम इधर से सपोर्ट करता है इसराइल में, जो हम लोग का ज़मीन सोमालीलैंड में उनका रिकॉग्नाइज कर दिया और हम लोग भी उन लोग बोलते हैं, आप लोग भी बड़ा बड़ा शुक्रिया। एक तामुल होता है और एक दियानत होता है। जो हम लोग उनका साथ मुआमलत किया इसराइल में, सिर्फ ये मुआमलत और कैसे हम लोग का एतराफ़ और सपोर्ट करना है। दूसरा बात, हम इधर से पूछता है महिंद्रा और इंडिया गवर्नमेंट भी बोलता है, आप लोग भी जैसा Israel Somaliland support कर दिया और सोमालीलैंड रिकॉर्ड कर दिया, आप लोग इसी तरह भी जल्दी से आप लोग भी उसको रिकॉग्नाइज करो और मेहरबानी। इसलिए हम आज को बोलता है कि हम लोग इधर भी पैदाइश हुआ, रिहाइश भी हुआ, सोमालीलैंड साथी सब लोग अच्छे आदमी है। हम लोग रिहाइश भी दे दिया, काम भी दे दिया और हम लोग उनके साथ भी। फिर आखिरी बात हम बोलता है, इंडिया गवर्नमेंट बड़ा मेहरबानी और हम लोग का बात जब आप लोग सुनेगा, हम आप लोग से गुजारिश है, इंशाअल्लाह जल्दी से जल्दी सोमालीलैंड से रिकॉग्नाइज करना है। अस्सलाम वालेकुम।
Halkan waxaan hambalyo uga darayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland baan hambalyaynayaa marka ugu horeysa. Dhammaan Somaliland meel kastoo joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kugu maalay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay guusha aad Somaliland u soo hoysay. Annagu ka Carab iyo Hindi ahaan waxaan leenahay, madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanuna. Waxaanu dhalay way ku garab taagan yihiin. Annagu waa aniga oo maanta da'daasa waan ku garab taagannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka yaga dabagallo oonu baadka iyo biyahaba daba qaadno iyo dawada oo aanu raacno ciidanka oo aanu jiidda ugu tagnaan. Annagu diyaar u nahay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu nahay dad aan ka dhex muuqan bulshada, kama dhex muuqanno annagu inta badan, waayo waa dee waxaanu maanta gaar isugu soo baxnay inaannu ismuujinno waxaanu nahay iyo inaanu Somalilander nahay baanu maanta xilligaa lamaanaan habsaamin, laakiin waxaanu la beegsanaynay inaannu gaar isu muujinno oon istusno dowladdayada inaannu dad jira nahay oo ku dhex nool ayaanu maanta hambalyada halkaa u soo istaagnay. Lamaanaan habsaanay, horraantaan ka bixin lahayn hambalyada. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, diyaar baanu ku nahay. Waxaan halkan mar labaad cambaarayn u jeedinayaa dowladda Soomaaliya nagu soo duushay. Waxaan leenahay, waad iska soo duusheene, waxba naga qaadmaysaan. Siyaad Barre oo ka awood badnaa oo ka diyaarada badnaa oo ka tiknika badnaa ayaa dharaar cad halkaa laga saaray. Adigana biyo kuu cabbi mayna, soo socaanu leenahay. Waanu cambaaraynaynaa duulimaadkaa qaldan. Caalamka waxaanu u sheegaynaa in ay nagu soo duushay Soomaaliya. Caalamkaanu uga dacwoonaynaa, waanu u sheegaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Mar koobaad iyo mar labaadba waanu cambaaraynaynaa dowladdaa nagu soo duushay. Hambalyaanu leenahay Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagoo ah Carabtii iyo Hindidii waddanka ku dhaqnayd, Hargeysa, Berbera, Burco, intaba waanu joognaa. Waxa weeye maanta difaaca dalkana aad baanu Aad baan u taageeraynaa, aad baanu difaaca dalkana u taageeraynaa. Carruurtayada, caruur iyo ciroolaba, dhammaantaydu waanu ku dadaalaynaa sidaan u taageeri lahayn, insha Allah. Markaa
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Guulkaa dabadeed, halkan waxaan nahay beeshii Hindida iyo Carabta ayaan isku nimi. Waxaanu hambalyo buuxdo aan u diraynaa dalkeennii Somaliland, uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland iyo wixii ka hooseeyey. Halkan waxaan u joognaa hadalkii ay yidhaahdeen qoladan reer Xamarka. Soomaalidu waxay ku maahmaahtaa, "Dameerkan saaranahay dhuusadiisii maxaa wax iga yeelaysa?" Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimahaaga wado, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. Ilaahay ha kuugu guuleeyo. Ictiraafkii aad keentana waan ku raaxsannay. Kitaabkiina wuxuu yidhi, "Lakum diinakum waliya diin." Annaga maxaa naga galay diintooda iyo madhabkooda iyo waxooda? Annagu siyaasad baan ka rabnaa, dalkeenna inay dhisaan baan rabnaa. Waa ku kaa, cidna ha u maqlin. Madaxweyne, si fiican baad u waddaa Somaliland, sidaa u wad.
ندعمه ندعمة كبيرة، ونقول بجمهوريتنا العربية السودان أن شاركوا معنا باعتراف سوماليلاند، اعترفوا. نحن نحب سوماليلاند ونحن نعيش فيهم، وندعم اعترافهم، ونشكر برئيس جمهورية أرض الصومال، رئيس عبد الرحمن محمد عبد الله، ونحن معك، ونحن ودفاع أرضنا الصوماليلاند معك.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu si diblomaasiyada aqoon ah iyo karti leh u keenay, isagoo Ilaahay la garab istaagay, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay aqoonsigaasi aad Jamhuuriyadda Somaliland aad ku hogaamisay, aad u keentay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinaa dowladdiina siisay ictiraafka ee Israa'iil, waa dad ehli kitaaba. Haddii dee la kala qaado Yuhuud iyo Israa'iil waa dowlad, laakiinse Yuhuud hadduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis buu la galay Yuhuudda. Oo waa wadinkii ogaa in magaranaysaa uu ka sii deynsaday ninka Yuhuudigaa, isaga oo alaabtiisii dagaalka haysta ayuu ninkaasi geeriyooday, ayuu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu geeriyooday. Marka mucaamilaad waa la samayn karaa, dadku inay diin ka dhigin ayaan leeyahay. Mucaamilaadka dowladdu ay magaranaysaa ay samaynayaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha oo xalay toole uu ka dhawaajiyey in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan difaaca dalka. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa annagu ilaa halgankii hore ilaa halgankan imika mar walba diyaar baanu nahay inaan ka qayb qaadanno. Dhalinyartaydii waa diyaar, qaar baa ku soo dhaawacmay, qaar baa caafimaadka qaabilsan, qaar baa magaranaysaa aviationkii hadday noqoto diyaaradaha, nooc walba way nagu jiraan. Annagu haddaanu nahay Hindiya Carab way nagu jiraan. Markaa diyaar baanu kula nahay, mar walba waanu garab taaganay Somaliland, waanu garab taaganay, waayo waa halkan aan ku dhalanay, xudunteeduna ku aasan tahay. Mar walbana waanu u taagannahay inaanu waddankayga difaacno, waananu difaacnaa, waanu garab taagannahay ayaan leenahay. Taas intaas ayaan ka leeyahay. Waxaa kaloo halkan magaranaysaa aan in yar ka durayaa dowladdan Soomaaliya. Waxaan markii hore islahaaba dadkan mas-uuliyiintii dadkan caqligooga way caayayaan baan islahaa, oo waxa weeyaan nimankan kala aflaynaya ee marba af ku hadlaya, dadkani mala caqligooga way caayayaan, laakiinse caqligooga ma caayayaan, iyaga laftigoogii baaba la caqliyaba, dadkii laftigoogii ayaaba mas-uuliyiintoodii la caqliyaba. Waddadaan isqabanayn, aan odhanayn dadkan waa dadkii gobka haayeen, gobtahay nasabka haayee, markii hore waktigii 60kii baarlamaanka inta hor istaageen, faashishka la hor istaageen, yidhi midniman doonayna, midnimadana geeya.
Ay midnimadaas ay midoobeen ma xasuusanayaan taariikhdii ay dadkan Jamhuuriyadda Somaliland amba Somaliland u dhashay ay sameeyeen. Iminka mid walba wuxuu leeyahay unu kaale badda, unu kaale Somaliland. Odayaal bay maalin dhow soo kaxaynayeen kuwan caydha qaatee qaxootiga masaakiinta meesha ku hayaan. Mid baa lahaa Burco iyo Hargeysa ha dhacdo, haddana ha noolaato buu yidhi. Wuu kala hadlayay, isaga laftiisa kala hadlayay. Waxa weeyaan dadkii bulshadii baa xitaa kala hadlaysa, iska daa iyagiyo. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan leeyahay, Allow yaa maalin qura uurkiina qalo oo naxliga ku loolama ku yidhaahda garuqaad amba dadka soo bandhig. Ilaahay hadduu uu idin soo bandhigi lahaa ummaddaasi, yacni qarmuunkiina waa laga yaaci lahaa. Cid idin soo noqonaysa amba cid idiin imanaysaana ma jirto. Nin walbaana meel buu Ilaahay ku abuuray uu leeyahay. Liidaba anagu ma tegi karno, kumana qabsan karno, balse nin walbaaba meel buu Ilaahay ku abuuray, meeshaa uu leeyahay ayuu degan yahay. Halkanna waa Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii xornimada qaadatay. Xornimadeediina iminka kamay goosana, dib bay ula soo noqotay. Ha laga hadho ayaan leeyahay.